Istaahil saasaan leeyahay. Waxba ha dhihin waa leecaayey. Nin baa ku qaba, mar waa tahay, xaasnimeed baa tahay. Xaq waxa weeye xaaskiisa inuu difaacdo wey, inuu ku difaacdo wey. Hadduusan ku difaaci karin, ousan awooddaas lahayn iyo kartidaas lahayn, waa inuu noo sheegaa, annagaa ku difaacayna. Sida Habar Gidir Dayax Dalnuursha u difaacday ayaan maaragtay ku difaacaynaa. Intaas kadib, walaalayaal, waxaa guursatay gabadhii Sihaam Tahliil baa guursatay. Sihaam Tahliil gabadhii la dhahay baa guursatay. Sihaam Tahliil waxaa lagu mehersaday oo annagu aan maqalnay 50 halaad iyo 100 garaam oo dahab ah. Ma ogtihiin 50-ka halaad inay feeg tahay? Ma og Sacadku Ayaanla Sacad waa soo korsadeen, laakiin ayadu waa Xawaadle. Aabbaheed Tawfiiq buu ku nool yahay. Been maaha, hadalkaani waa hadal xaqiiqo ah. Haa, Sihaam Tahliil waa gabar Xawaadle ah, waa gabar la yaqaano, waa gabar waxa weeye beesha Xawaadle weyne u dhalatay. Sacadna ma aha, shaqana kuma lahan. Hooyadeed baa nin Sacada ilmo u dhashay, ilmaha la dhashay iyo cidda soo korisa waa Sacad, leeskuma diidana. Laakiin ayadu qabiilka Sacad la yidhaahda kama dhalan, waxay ka dhalatay beesha Xawaadle ka dhalatay. Hadalkaas si fiican u dhegeysta. Sihaam Tahliil ma ahan Sacad Siciid, Ayaanla Sacadda ma aha, waa naag Xawaadle ah. Waxaa soo korsaday ninka hooyadeed qabi jiray oo Ayaanla Sacada baa soo korsaday, gurigaas kusoo kortay. Marka dagaal ka dhashay ayada aabaheed iyo hooyadeed baana nasabiyadii dhan looga bedelay. Dagaalkii ayada iyo hooyadeed, aabaheed iyo hooyadeed waxa weeye ka dhashay, saameyn oo ku yeeshay darteed ayaa waxa weeye looga bedelay magacii iyo qabiilkii looga bedelay, waxaana laga dhigay inay naag Sacada tahay oo Habar Gidira. Laakiin ma aha, shaqo kuma laha. Aabaheedna waad arki doontaan maalmaha soo socdo asagoo baraha bulshada ka hadlaayo. Hadalka aan idiin sheegay aniga wax kama nacnacle, iskama hadlo. Hadalka aan idiin sheegayo duubta, meel ku dhigta, remember idul saara, remember idul saara. Aabaheedu hadlaya oo dhahaya aniga heblaayo hebel hebel baa la yidhaahdaa, anaa dhalay, gabadhaydii waaye, asagoo dhahaya waa arki doontaan. Waa gabar Xawaadle ah, la yaqaano. Aabaheed Xamar waa nool yahay, aabaheed ma dhiman xataa. Fiiri, hadda ka horna dadka hadlaya waa arka, laakiin anigu brobagando iyo been baa umalayn jiray. Laakiin Sihaam Tahliil waa Xawaadle, waa Xawaadle, ogaada. Waxaa intaas sii dheer, feeg weeye meherku, cadow jibis baa la yidhahdaa. Nin dhalinyaro ah oo aa og tihiin xaaladda lagu jiro ay magaalada Muqdisho ku jirto, 100 garaam oo dahab ah iyo 50 halaadoo geela ma keeni karaa? Naag ma ka bixi karaa? Waa cadow jibis wey, cadowgaa la iska jibinayaa. Ma aha wax jira, ma ahan macquul, ma ahan wax sax ah. Ayadaa Sihaam Tahliil ganacsato ah, lacagtii waxa weeye meeshaan loogu diray ee 11-ka milyan heeday bay ganacsi ku furatay. Dukaamanay leedahay, boorsooyinkay gadaa, meelahay gadaa, meelaha ku aragteen ayadaa shaqaysata. Lacagta laysku aroosay ee garaaca shaashada, shaashada garaaca. Lacagta laysku aroosay ee arooska ku dhigatay Sihaam Tahliil baa iska leh. Ninku maba lahanba, ninku waa maqaarsaar. Ninka ayadaa jecleeday, ha, ayadaa jecleeday. Fiiri, wallaahi hadda been ma hadalkaygu. Soo baara kiiskaas, baara. Dadka Soomaaliyeedu inaan wax idiin sheego ood iska qaadatiin looma baahna, laakiin kiiskaas baara. Wiilka dhalinyaro uu ahaa, nin Gaaljecel waa yahay, nin wax haysta maaha, laakiin ganacsado maaha, wax kale ma haysto. Xoogaa yar suuq yaroo ka shaqeyn jiray, wixii uu shaqeeyana hadda $500 mushaarkiisu kama badnaba bishii. Fiiri, mushaarkiisu $500 kama badna.
Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaa wixii la raba yaan laydinku qancinin. Waxaan ka hadlaya waxa weeye gabadhaasi ayadaa hantiila ah, lacagtii qoloxqoloxii iyo geemkii iyo wixii ay heshay maaragtay ka intifaacday, ka ifiiday bay aroos ku dhigatay. 50-ka halaad iyo 100-ka kun iyo wax ka jira male, waa been iyo barbagando. Ha, wixii la rabaa laydiin sheegayaa, waa iska qaadanaysaan. Waxaa leedihiin ha, annagu gabadheeni 50 halaadoo geela iyo 100 garaamood. Waa barabagando, waa barkumataal, waa been, wax ka jira male. Anaa soo ogaada shalay. Maxaa uga hadli waaye? Meherkoodu shalow dhacay, maxaa aniga uga hadli waaye? Kamaanan hadlin because waxaan uga hadlayn waxba kama ogeyn. Laakiin maanta waxba dad baa ila soo wadaagay, xaaladii baan dhegaystay, waa indha indheeyey, waa dabagalay. Waxa weeye si fiican waxaan ogaaday waxa ay sheegayaan dadkaas inay sax tahay. Waxaan ogaaday Sihaam Tahliil inay tahay gabar Xawaadlaa. Waxaan ogaaday meherkaan inaan la siinayn oon laga bixin oon la siin oo 50 halaadna lagu mehersan. Waxa weeye ii sheeg, laakiin ii dheh inay tiri, ii dheh, ii dheh hal mar le ummadda maqashii, maadaama naag caana aan ahay, maadaama intaasoo milyan TikTok loogu dhuftay, maadaama balaayo ahay, kaama rabo. Saxiix buu ka haystaa xataa inaysan ka rabin, waa la saxiixa. 50-ka neefe geelka ah iyo 100-ka kun ee waxa weeye ay sheegayso, 100-ka garaam ee sheegayso, waxay ka rabta male, xataa waa u saxiixa inay ka rabin. Laakiin ummaddaas markaa tashahuud baa rabaa tiri, ha inaan faanaan rabaa, xabadka dhaban dhubtoon dhaho 50 geel baa layga baxshay iyo 100,000 oo garaamoo dahaba. Gabdhaha ficay inaan ugu faanfaanaan rabaa. Faan iyo been iyo faataabaq wax ka jira male. Ha, Sihaam Tahliilne ayadu Sacadba ma ahanba, naag Habar Gidira ma aha, laakiin Habar Gidir waa soo korsadeen, hooyadeeday qabi jireen. Sacad ayaan le hooyadiis buu qabi jiray, hooyada ayada dhashay baa waxaa qabi jiray oday Sacad oo ayaanlaa baa qabi jiray. Asagaa soo korsaday, ilmihiisay la soo korto islaanta kale hooyadeeda dhashay. Ayada marka aabaheed waa Xawaadle, Tawfiiq buu ku nool yahay, waa la garanayaa. Hadalkaas caawa meel ku qorta, meel ku duubta. Ummad Soomaaliyeedaa tihiin, been idiin sheegi ma karo, wax runa baa idiin sheegaya. Anigu waa soo baaray, waa soo ogaaday siday wax yihiin baa idiin soo sheegaya. Ama qaata ama ha qaadana, adiga ku taallaa wey. Laakiin waxaana loo akrinayo iyo 50 halaadoo dahab, 50 halaadoo geele iyo 100 garaamoo dahaba, wax ka jira male, waa fake, fake waaye. Ha soo bandhi, ha u hormariyo hadda, bal hadda ha u hormariyo 50-kii halaadoo geelahay, hadda ha hormariyo, ha hormariyo 50-kii gara 100-kii garaamoo dahabka ha hormariyo. Waxa bal waxaa naloo sheegayo fiiri, ummadda Soomaaliyeed miyaa qaadanaysaan? Ma iska qaadanaysaan? Waa laydii imaanayaa, markaasaa laydin leeyahay 100 garaam baa lagu guursada gabdhaha, qaali waa qaali, xabad kama oga. Ha, qaali xabad kama oga. Ayadaa tiri cadowga iga jibi, cadowga iga jibi. 100 heblaayo hebel oo meherkeedu yahay 50 halaad oo geel ah iyo 100 macnihii ma garanaysaa garaam. Naagta ma naag buu dilay ninku? Criminal miya? Is he criminal? Yah, 50 halaadoo geela iyo 100,000 oo garaam iyo ma is he criminal? Ma dad buu laayay? Maxay tahay magtaan oo meesha laga sheegayo? Waa been wey, wax ka jira male. Marka waxaa la rabaa in dadka la marar habaabiyo, ummadda Soomaaliyeed been iyo barabagando iyo faan laga dhaadhiciyo. Gabadha faanaysa oo Sacad isku haysatana Sacad ma aha, shaqo kuma laha. Ayaanla Sacadna ma aha, Sacad kalena ma aha. Gabadhaas waa gabadh Xawaadlaha. Ha, Xawaadlow, geeliini baa cirka lagu maalaya. Ha, allow, cawada ka kadaal ciyaar male. O cadeey gaar caab la daba kur. Ma nin gaal jecelahaa hal geela xataa naa ka bixiha? Ha, aro bilcaanta, ha, ar bilcaanta laba eriya igu fadhidaa oo kule ninka xawaa, ninka gaal jecel. Ha, aqari adduun ma kala oga. Geela nafta bini aadanka waa ka jecel yihiin. Markaasaad leedahay geel ha baxsho, nin gaal jecela waxa weeye 50 halaad baxay, 50 halaad inta ka keenaya maba haystee. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa marka inaa idiin sheego, waxaas waa maran habaabin iyo iidhe shaashadda ii garaaca, shaashadda garaaca, yaan been laydiin sheegin. Anigu sideedaba waa ka soo horjeedaa beenta iyo barabagandada, waa ka soo horjeedaa. Ha, yaa waxaan iisoo qabtay?
Anaa ku Baraye taada meel ku sheeg oo friiga lagu xaraystay Ilhaan intaa iska daysid.
Halo?
Dadka yaa iisoo qabanaya marka, walaalayaalow? Qofka iisoo qabanaya yaa weeye? Qofka xilka waa ka qaadaya yaa wey qofkaas? Ii sheega. Maya, dadka inaan shaandheeyo waaye. Yaa iisoo qabanaya naagaha? Yaa iisoo qabanaya? Fiiri, marka waxa weeye, marka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay waxa weeye, ilma adeeryaalow, iisug aan Royal soo qabtay. Royal, bal labadiisa kelmad ha dhaho. Royal, haye.
Horta Cabdullahi Yar, aadaan kuu salaamaa, legend. Horta cunuga arkayso u ekaa maaragta, iska daa 50 halaad iyo 100 garaame, ilaahu hadduu $1000 xataa haysto, xaniyaha ay fadhiisi.
Haye.
Horta gamekii cimaamadka ahaa ee 11kii la diray, mudday qaadatay in mataqaanaa laga bixiyo. Arooskaas horta ayagaa isku qabay beeshaas. Arooskaas Sacad ayagaa isku qabay. Waxa dhan ayagaa.
Maba ahana layidhi gabadhu maxaa ka ogtahay? Gabadhu waa Xawaadle leeyahay.
Gabadhu waa Xawaadle, waa sax, laakiin dadka ay ku qaaraan taan ka hadlaynaa hadda oo sheegtay.
Haa, qaaraanka dheh, haa.
Haa, dadka ay ku qaaraan.
Haye.
Dadka ay ku qaaraan taan ka hadlaynaa, laakiin hadda ka horaa ka hadlay inay Xawaadle tahay. TikTokaygaa ka dhex helay.
Waaya.
Marka maxaa la yidhaha, horta arooskaas wuxuu u dhacay lacagtii cimaamadka ahaa oo laysku dardaray oo beenta ahaa oo dad badan aan ognahay ay ku kaceen, ay ku arooseen horta.
Waaya.
Arooska ayagaa isku qabay. Weligeedna taariikhda ummadda Soomaaliyeed ma dhicin gabar aroos galaysa inay gabadhi ninka inta qarashkeeda dhiibato, ay guriga dhigato, ay guri ijaarato, ay meherkeeda samaysato. Taariikhda horta ma dhicin, waa markii ugu horeysa aragno.
Waaya.
Waa wax aan la yaabno, waa ilaa hadda wax la yaabno, mucjisaa weeye.
Ha, naag qaamo raamkeeda wadata.
Qaam iyo raamkeeda naag wata oo bisil.
Walaalow, Walaalow, ninkaas waa nin ducaysan, waxaa maqli jiray.
Yo, waxaas camal maxaa weeli laanaa? Waa la yaabay naagteeda iyo qoyaankeeda wadata, maxaa weeli laanaa?
Walaahi bilahi talaa, ninkaas nin ducaysan wey. Naagtan waaba naag bahalkiina wada, xoolihiina wada.
Waa waxay wadaa liiskii iyo waxay isku wadaa lacagta.
Haa, inaan ilaa waryaa ninka waryaa
Nin walba ma helo fursaddaa, ogaaw. Midda kale Midda kale
Fursadaas ma helo wallah. Laakiin doqonnimadiisa inuu ka faa'iidaysan waayaan ka baqaya anigu.
Maya, xoog ka faa'iidaysi wuxuu ka rabaa dhubuq dhubuqdiisa ah arooska iyo guurka iyo nolosha hadday kaa gasho ficiltan iyo been iyo qiyaali, hadday kaa gasho meel cidla ay ku dhammaanay. Ilaah baa idinku dhaarshee, aragga aragta ninkii lahaa 100 halaad iyo 100 garaam ma haysta, nin haysta maha.
Haye.
Ma fahantaa?
Haye, waa gartay.
Marka arrintaanu arrin been ah oo qiyaali ah weeye, wax ka jira ma lahan. Cunugaasna cunug xataa iska dhaaf 100 halaad iyo 100 garaame, ilaahu hadduu biris wax soo kici karo xataa xaniyaha ay fadhiisi, biris wax hadduu soo kici karo.
Waaye.
Marka sheekadan sheeke qiyaali ah oo boojaa weeye, wax ka jira haba yaraatee ma jirto ha.
Waaye.
Marka
Maya, aniga waxaan kuu sheegayaa, Jacburow, dadka ay ku soo qabanaysa maa iga daysid, saaxiibow?
Jacburkan dadka qarxaay isqarxaay oo soo qabta xitaa horta.
Jacburow, saaxiibow, dadka aa igu soo qabanaysa maa iga daysid in adeero?
Cabdullahi, adiga marka adiga fikir ahaan arooskaan, Cabdullahi, arooskaan fikir ahaan adiga maxaa see u aragtaa? Maxaa ku Way arag waa tahay.
Aniga horta aniga waxaan u arkaa Maya, maxaa u aragtaaba ma ahanba. Aniga waxaa lay sheegay oon dad xog ogaal ah oo maaragta ayada ku dhadhow aan waraystay, ilaa anigu nin miidiyo ku jiro oo caan ahan ah, qofka Taleefonka waa iga qabanaya, waana la sheekaysanaya.
Waa sax.
Ma fahmaysaa?
Boqolkiiba
Dad waxay iisoo sheegeen gabadhaani lacagtii TikToka looga dhuftay oo koombadii ay soo dhigatay halkan, dukaanna inay ka furatay, xoogaagii soo herana inay aroos ku gashay.
Waa sax, isku si axna kuu sheegay, haye.
Ma fahmaysaa?
Kow.
Marka lacagtan iyo 50 halaadoo gele, wuxuu ahay geela iyo 100, ma nin Soomaaliyada 50 halaadoo geela naa ka baxay. Laa ilaaha illa. Ya.
Beentaas ka war.
Bal beenta nala ku daldalayo iyo waxaa naloo sheegayo, bal fiir, ilaahan kugu dhaarshay, ma nin Soomaali Yah.
Ay, ka sheekay. War fiiri, kuwa waxaan naqaanaa meher $500 iyo $200 boodaan naqaanaa. Marka ninka Soomaaliga ah Oo meel 50 halaadood oo mataqaanaa oo geel ah iyo 100 garaam oo dahaba baxaaya oo haddana Afrika jooga, xaguu jooga? Annaga yaa awoodin.
Xagee Bal fiiri, fiiri, xataa fiiri day Soomaaliya ninkii ugu taajirsanaay baa guursaday.
Waa oga ninkii Kenya joogay.
Kitaab Qur'aana oo ka dhigay meherkii.
Macalin Weli.
Macalin Weli. Markaasaa wiil yaroo maskiin oo lagu majabaasaa leh ay waxay ku leedahay wuxuu bixinayaa 50 halaadoo geela iyo 100 garaam oo dahaba. Intuu ka keenayaa?
Maba haystabe.
Maba hayste.
Xago mideeda kale fiiri, Cabdullaahi, midaan ku sheegaa.
Aye.
Arooskii waa daa oo dadku waa daawaday, adna waa daawat, waa wada daawanay. Ilaah baa idinku dhaarshiye cunuga aad aragtay.
Aroos Hadhiini cadow jibiskii cadow jibiskii.
Cunuga aad aragtay, ilaah baan kugu dhaarsiyey, 50 garaam iyo 100 garaam iska dhaafe, caawa xataa nin soo hoya kara
Tiibisha inay haysaad buu malaysa, kaas anaaba ka cayilanba.
Nin xanuunsan, laa ilaha illa Allah.
Alla niyo jacaylku, alla niyo jacaylku indha male moogta. Jacaylka bahalka la yidhahdo wax indhaha leeyahay male. Fiiri gabadhii dhamaaday ee lacagta intaas la eg loo diray ee la rabay inay ka faa'iidaysto, nin nuxur la keento ama nin ganacsataa keento, cunug xumo askulaysta iyo xashiishka derbiyadu ka cabay keentay, oo haddii Alla kuu idmayo aan waxba gelinba, asaga dhanba inuu tvc qaba umalaysa. TVC, ilaah baa ku dhaartay, TVC inuu qaba umalaysa. Markaas waxay ku leeyihiin waxa weeye maya, waa wiil fiicano, gaal jecel waay, 50 halaado gel intaa 50 wixiina adinkaa isku qabee, wixiina idinkaa waxa weeye isku qabee. Fiirsha, idinkaa isku qaba wixiina, ha, idinkaa wixiina isku qaba. Marka annaga yaa nala waalin, annaga yaa nala waalin, ha, yaa nala waalin, yaan been naloo sheegin, yaa nala barbagaanin. Waxa weeye ninkaasina waxa uu haysta male. Sihaam Taaliilna arooska ayadaa iska bixisay, arooska ayadaa iska bixisay, waana gabar Xawaadle ah. Sacad baan wax ka gelin, shaqa way kusoo dhex dhaqantay, way soo korsadeen, hooyadeed bay qabi jireen, laakiin ayadu waa naag Xawaadle ah oo laandheere ah oo Hiiraan iskale oo dhulkaas ka soo jeeda wey. Yaa waxaan kale barbagandada iyo beentaa laydii sheegin. Waxaan wax ka jira male. Waxa weeye iishag lasoo abaabulay iyo waa naag laandheera, gofeerna ah, gofeerno been. Gofeerna waa soo korsadeen, goofkay kusoo korta un maahane, gofeerna saxa ma ah. Okay, waxaa kaloon idiin sheegayaa, ninkaanina nin lacag haysta ma aha. He doesn't have money, he doesn't. Runtaa idiin sheegayaa. Look him, look at him. Ha, fiirisa u yaallo qofkan asaga dhanba waxa weeye xaaladdu jeexjeexday ee waxa weeye sidaad aragtaan u yaallo ee waxa weye waaba iska haddana mideeda kale waa reer baadiyaba saas asaga dhanba, xataa reer magaal maaha, inuu reer magaal geeli buu ka yimid islada, saas u qalalan yahay day asaga dhanba. Mugi la aroosayo ayadii waa ruxmehe, waa qosle, waa waxbay isjaja, waxbay fahansan tahay mogta. Asagii waa qalalan yahaba, saasa u qalalan yahay, saas asoo iisoo libistay sidii waxa weye Sacuudiyaankiiba usoo libistay mogta, saasuu usoo libistay. Ha, markaasaa lagu leeyahay waa ayaala Sacad waay, ayaala inta ka taha waa Xawaadle, Xawaadle waay. Ha, qofku markuu magac yeesho qabiil buu iska yeelanayaa mogta. Membershipka ii taabta. Qofku markuu magac yeesho waa la iska sheeganayaa mogta. Ha, waa iska sheeganayaan, annaga weeye hebel, annagoo naga dhashay hebel, annaga weeye. Been wax ka jira male, wax ka jira male. Waa been iyo barabagando iyo wax maaragtay iisheeg lasoo abaabulay iyo sheeko aan jirin weeye. Sihaam Tahliil baan Xawaadle ahayn, meher baan laga bixinin 50 halaadoo geela iyo 100 garaamo oo dahaba lagama bixin. Waxaasoo dhan waa wax suuqa lasoo gashtay, waa brogram beena, waa brogram waxba kama jiraana, waa waxa la raba in maaragtay suuqa la geliyo, waa waxa la rabaa in la buunbuuniyo, waa wixii xunkaayo lagu faafaani jira, faanfaan iyo waxaas uun maaragtay iyo iska buunsitaan iyo cadow aan leeyahay halay bijiyo iyo waxaas weeye. Ha, naayahan cadow aan loo jeedin bay qabaan mogta, cadow aan loo jeedin bay qabaan. Marka yaan laydiin sheegin, walaalahayga Soomaaliyadow, anigu waxaan idiin sheegayaa gabadhaasi aabbaheed Tawfiiq oo joogaa waa Xawaadle, wuuna soo hadli doonaa. Ogaada hadalka idin leeyahaa maanta, meel ku qorta. Cabdulaahi Yare shalay muxuuna yidhi? Meel ku qorta, meel ku qorta. Waxa laydinka sheeg laydiin sheegayo waa governo, governo wax ka jira male, waa been. Odaygii dhalay baa soo hadli doona.
Dad badan baa qac ka yeeri doontaa markaa. DNA fiiri, xilli lees inkiro laguma joogo, lama joogo xilli lees inkiro oo la yidhahdo aniga ma dhalin iyo ima dhalin iyo. DNA baa layska qaadaya. Fiiri, DNA baa layska qaadaya. Ha, marka Sihaam Tahliil waa naag Xawaadlaa waay, ma ahan Sacad, ma ahan Habar Gidir, ma aha. Ha, aabaheedna waa joogyaa, aabaheedna Toofiiqoo degan yahay, magaalada Muqdisho degan yahay, xaafad ka mida Toofiiq ayuu degan yahay. Ha, saasuu ogaada. Ahay, marka yaa been laydii sheegin. Waxaan kale ee la wado ee 50 halaadoo geela laga baxshay iyo 100 garaamoo dahab iyo 50 halaadoo geela laysku raacshay iyo wiilku waxba ma haystaba. Soo baara, dad miidiyaha joogaad tihiin, waa la xiriiri kartaan, contact baa samayn kartaan. Wiilka aabihiina waa fakri, hooyadiina waa fakri, xoolana ma haysto, waxa uu haystana ma leh. Asagaa ciyaalka xaafadda iska noolaay, baadiye shala maandaraad ka yimiday, kitaabo Qur'aan oo iska akhrisan jiray, wadaad weeye, meelahaasoo waxa weeye iska joog jira asoo reer baadiye iska. Ayadaa jeclaatay, ayadaa jeclaatay oo ka heshay lacagtii meeshaan looga diray ee waxa weeye iishaaq haddii alko giftiga lagu siiyey bayna ku aroos gashay. Maana wiilkaas miskiinka ah waxa ma haysto. Ha, waana ogaan doontaa. Weliba waxaan idiin sheegayaa, wuxuu ka saxiixay buug qoraal ah iyo video inayna meher weydiin doonin. Taas xataa waa hayaa, arrinkaas xataa waa jiryaa oo wallaahi ah, buug buu ka saxiixay ay leedahay wax meher ah oo aan kugu leeyahay ma jirto, laakiin ii camir. Fiiri, waa ogaan doontaa, hadalkayga u fiirso. Marka waxa dhanba waa camiraad waaye, wax ka jira male, waa laysku camirayaa. Heblaaya guursatay, meeqaa lagu guursada? 100 garaam oo dahaba iyo 50 geela. Uf, wax ka jira male. Naagaha masaakiinta aa qalbiga la jibinaya, lele Allah, heblaaya saasaa lagu guursada, asa naagaha nimankaa la isku dirayaa. Been, wax ka jira male. Naaga yahow, nimankiina yaa leeda ku dirin, yaan been leedinka sheegin, yaan waxa weeye waxba leeda ku mashquulin. Gabadhaasi gabar ninkaas jeclaatay oo ka heshay waaye. Arooska ayadaa la baxday, 5,000 ee arooskaana ayadaa iska dhiibta, TikTokaanayna ka shaqaysato, dukaan dhilana waa ka furata oo boorsooyinka ay ku gato. Marka biilkeedana halkaasay kasoo dhacsanaysaa, ninkay jecleedna ayadaa lacagteeda ku qarash garaysay. Marka yaan waxba been laydii sheegin oo barabagaanda iyo suuq ayaa laydinka xirina, hore ha loo socdo. Taa waa qodob. Qodobkaa waa kusoo noqon doonaa. Waxaa jira xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud labo ayuu u kala jabay. JSP xisbigii loo yaqaan laba u kala jabay. Dhinacna waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Odowaa, dhinacna waxaa hogaaminaya ninka loo yaqaano Mahad Salaad. Xasan Sheekh baa ku wareeran, xaaladdu qir iyo qir bay taagan tahay. Waxaa dib loo dhigay xisbiga isku dhaciisa darteed, baarlamaankii oo la furi rabay ayaa dib loo dhigay. Arrintaasna waa jirta, iyaduna waa ka hadlaynaa, waa xaqiiqo jirta. Waxa weeye wixii jira in ummadda loo soo gudbiyo weeye. Marka sababaha baarlamaanka dib loogu dhigay waa laba sabab awgeed weeye. Waa midda koowaadoo xisbiga dhexdiisa isku dhacsan, waa midda labaadoo xildhibaano mucaarada oo abaabulaya mooshin ka dhan ah ninka la yidhahda Xamse Cabdi Barre. Labadaas arrin darteed ayaa loo baajiyey, dib ayaana loo furi doonaa baarlamaanka. Waxaa la rabaa in xildhibaanada iyo waxa maaragta la kala maslaxeeyo oo xaalad maaragta la dejiyo, kadib ayaa maaragta baarlamaanka la furi doonaa.